Ismail. Go vote for Munira and Ismail.
Inkastoo musharaxiin kale ay tartamayaan, haddana doorashada ayaa si gaar ah waxaa xiise u yeelay Ismaaciil Maxamed iyo Muniiro Cabdulaahi oo ah laba ruux oo Soomaali ah oo u tartamaya inay ka mid noqdaan sharci dejiyaasha gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Codbixinta ka socota magaalada Columbus, Ohio, ay soo bilaabatay bisha Julaay 6deedii ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo afmeero Agost 2deedii isla sanadka hadda aynu ku jirno. Waxaan mikrofonka Shaaciya TV la dhex marnay qaar ka mid ah dadka sida mutadawacnimada ah ula shaqeeya Ismaaciil iyo Muniiro iyo weliba dad halkaa ka codeynayay. Dadka ugu badan aan la hadalnay, hadalladoodii waxa ugu muhiimsanaa oo ugu badnaa in ay dadka ku boorinayeen inay halkaa yimaadaan, codadkoodii ay dhiibtaan, si Ismaaciil iyo Muniiro ay u helaan codadka lagu tartamayo, sidoo kalena ay u noqdaan muslimiintii ugu horeeyey ee gobolka Ohio ka noqda xildhibaano.
Raxiim, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo taageerada Ismaaciil iyo Muniira. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inaan history ka dhigno Columbus, Ohio, District 9 iyo District 3. Xilli dheer bay nagu qaadatay inaan helno opportunityganeeto. Waxaan leeyahay ha la soo baxo, ha loo codeeyo, ha la taageero ilmaheenna.
Dhammaan waxaan salaamayaa reer Ohio. Cabdifataax Askari kolba way yaqaan intay taqaanana halkan, Cabdifataax Maxamuud Shire. Marka walaalayaal, codka xaqa u leediin horta inaa codayseen. Waxaana u codaynaysaan Ismaaciil iyo gabadha Soomaaliyeed ee Muniira. Codkaasna wax badan buu idin anfacayaa berri haddii meesha idiin joogaan oo idiin galaan oo dad Soomaaliyeed oo afkiina ku hadlaaya, ilmihiinu garanayaan, ma fahantay? Wax weyn bay idiin tahay runtiina. Codku waa muhiim. Meeshan lama dagaal iyo xabad iyo laguma kala adkaado, codkaasaa lagu kala adkaada. Marka muhiimadda codka, qofka garanayaa wuu codaynayaa, qofkii jaanis u heli karaana ha yimaado. Aniga hadda maantaan soo galay, waan codeeyey, waan ku faraxsanahay inaan codeeyo.
Doorashadan doorasho taariikhi weeye. Waqti dheer baan sugaynay laba qof oo Soomaaliya inay maaragtay ay ka mid noqdaan dadka ka matala gobolkan Ohio. Labadiina hadda way soo dhowdahay guushii. Waxaa ka haray 2 maalin. Ha la soo baxo. Beritoole early bay la xirayaa meesha. Maantana ilaa waxaan haysanaa 5ta. Marka ha la soo baxo, ha la codeeyo.
Waxaan leeyahay soo baxa, aynu la tartanno stateyada kayrkeenna. Maanta waxaa inoo sharafa inuu qof Soomaaliya inoo soo baxo, qof Soomaaliya inuu inoo soo baxo. Taasaa inoo sharafa. In la iska daayo qabiil qabiilka, wixii reeraha innaga iyo kala qaybsanaanta, isku duubnaanta ayaa wax lagu gaadhaa.
Labadii beryo ugu dambeysay codeynta hartay, anigoo ka tirsan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio, waxaan halkan u taagannahay inaan taageero u suubinno labadaas walaal ee Soomaaliyeed ee codka naga raba u taagan. Taariikhda aad iyo aad u weyn bay noqonaysaa codeyntan oo aan rabno maanta in loo codeeyo labadan qofood oo Soomaaliyeed oo u taagan. Marka waxaan idinka baryayaa oo aan idin leeyahay codkiina hala maqlo.
Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan codsanaynaa oon fartiin gaara u diraynaa dadka aan weli codayn oo saacadaha kooban u harsan tahay iyo maalmaha kooban inay soo baxaan, codkooda dhiibtaan, codkooda wax ku goostaan. Sidaan mar badan ku celcelinay oo wada og tihiin, waddankan waxaa wax lagu kala goostaa, lagu xisaabtamaa, la isku qiimeeyaa, la isku tixgeliyaa, lagu wada joogaa waa codkaas. Haddaydan codkiina wax ku goosan, soo bixin, codayn, waxaa weeye cidu ima tirsanayso tiradiinna iyo waxaad isku qabtaan macno ma samaynahayaan. Soo baxa, codeeya.
Waxaan halkan ku tartamaya laba qof oo Soomaaliyeed, Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdulaahi. Waxaan rajaynayaa waxa weeye Soomaalida inay aad uga faa'iideeyaan oo Soomaalida looga faa'iideeyo oo ay codkooda ugu hiiliyaan labada qof oo Soomaaliyeed, taasoo faa'iido u ah bulshada Soomaaliyeed halkan ku dhaqan, ayagoo ka caawin doona waxyaalaha caqabadaha ee bulshada ka haysata xagga, ma garanaysaa, waxa weeye waxbarashada, xagga guryaha, housingka. Waxa weeye sidoo kale waxay u noqon doonaan ku dayasho dhallinyarada yaryar ee soo koraysa. Waxay u noqon doonaan waxa weeye ku dayasho ay dhahaan Ismaaciil baa halkaa gaaray, Muniira halkaa gaartay, kadibna ay ku daydaan oo ay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa goobtii codaynta. Ilaahay baa mahad leh. Dadkii Soomaalida way soo baxeen, way codaynayaan. Doorashadu waxay u socotaa si habsami oo aad u qurux badan. Maalmihii ugu dambeynaan joognaa, waana maalmo runtii aan ku faraxsannahay inaan guulaysanayno.
Waxaa garabkayga bidix taagan Sheekh Yemeni. Culummadeennii looma kala harin doorashadan.
Messagekan wuxuu gooni ugu socdaa reer Columbus. Maanta waxaan taaganahay, saa u jeedaan, mallkii ama hoolkii laga vote gareynayey. Waxaa jooga maanta dad badan loo vote gareynayo, maalmaana ka dhiman, insha Allah tacaala. Waxaa maanta meeshaan u imaanay, insha Allah tacaala, laba arrin. Dadkan weli vote gareynin, waxaan rabaa, waqtigii la vote gareynaya waa la gaaray. Walaalaheena sharxan oo u baahannahay inaan vote gareyno. Walaal Soomaali markuu kuu sharxan yahay, berri wax kastoo kuu qaban karaa. Soomaaliya intaan sanaan degannahay, magaalada degannahay, boqolaal 100,000 ama 80,000 ama 60,000, dadka na yaray 60,000 ay dhahaan aan degannahay. Hal qof oo na mathala kuma leenahay stateka. Say ku dhacday? Minnesota waa aragt intaas qofaa joogto. Hadda sanadkan waa marka, insha Allah tacala, waxaan rajaynaynaa inaan meesha fuulno oon galno. Sidii horey u dhihi jireen, "Either you be on the table or you will be in the menu." Annaga we don't want to be in the menu. Ma rabna inaan ku jirno. Waxaan rabnaa miiska go'aanka lagu gaaraya inaan fadhiisano. Walaalaha vote gareynin waxaan leeyahay, soo baxa, vote gareeya.
Bismillah. Waxaan joognaa goobtii codbixinta. Waa maalin Axad ah, ay tahay bishu 31. Waxaan halkan ka codaynaynaa, ku taageeraynaa walaalkeen Ismaaciil Maxamed oo u ordaya degmada saddexaad Columbus. Waxaan ugu baaqaynaa dadka o dhan inay soo baxaan, nagu soo biiraan. Sidoo kale walaasheen Muniira ayaan u codaynaynaa. Waa Muniira Cabdulaahi oo ordaysa degmada sagaalaad. Aad ayaan ugu faraxsannahay in dadkii o dhan ay soo baxeen, laisugu wada yimid. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaa inoo hadhay 2 maalmood oo ah Isniin iyo Talaado, in walaalaha o dhan ay soo baxaan, ay codkooda dhiibtaan. Waa waxaa weeyaan waa waajibaad dastuuri ah.
Waxaan halkan maanta u taagannahay, goobtaanna waa goobta codaynta midterm electionka Ohio. Waxaan u taagannahay macnaha inaan support garayno wiilkeenna iyo gabadheenna Soomaalida ah, Ismaaciil Maxamed iyo Muniira Cabdulaahi. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan Ohio inay si xoogla u soo baxaan. Waxaa haray maantay iyo berito oo bishu 1 tahay iyo bisha 2deeda August. Saddexdaa maalmood ayaa noo haray, walaalayaal. Waa inaan soo baxnaa. Qofkii codeeyey waa inuu soo saaraa dadka intaan codayn.
Haatan waxaan ku sugannahay meesha lagu codeeyo. Waa maalin Axad ah, bisha Julaay 31-dii 2022. Doorashadu maanta waxay bilaabatay 1 p.m., waxayna dhammaanaysaa 5 p.m. Beriyo Isniina waxay bilaabanaysaa subaxii 8 a.m. ilaa 2 p.m. Talaadadu waa election day, subaxii 6:30 ilaa 7:30 waa. Laakiinse maalinka Talaadada meeshaan ma laga codeyn doono, way xirnaanaysaa meeshaan. Waxaa laga codeynaya ilaa 22 meel. Qof kasto na wuxuu ka codeynaya xaafaddiisa, hadday kiniisad tahay, hadday tahay meelaha sport lagu ciyaaro, hadday iskuul tahay, halkaas baa laga codeynayaa. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada, awowayaal iyo inaad soo baxdaan, inaad codkiina aad siisaan Muniiro iyo Ismaaciil.
Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Columbus oo awoodda leh inay codeeyaan, inay u soo baxaan, waana inay Soomaalidu ogaato qiimaha uu codkoodu leeyahay. Waddankan kan waxaa lagu degan yahay waa qofka fooda wuxuu leeyahay qiimo gaara, qofkaan foodinna haddee cid taqaanba male. Walaalayaalow, soo baxa oo codkiina dhiibta. Ma aha guusha inay leedahay Muniira Cabdulaahi, ma aha inuu Ismaaciil gaar u leeyahay. Guushu waa tiinna, waa taayada, waa tooda, insha Allah.
Vote for Ismail and Munira. Come on, come on, vote.
Intaa kadib Muniiro Cabdulaahi iyo Ismaaciil Maxamed oo u tartamaya inay ka mid noqdaan wakiilada gobolka Ohio ayaa waxa ay Soomaalida Columbus, Ohio ugu baaqeen in ay u soo baxaan labada maalmood ee codbixintu ay ka harsan tahay.
Magacay waa Muniir Cabdullaahi. Waxaa ordooyaa District 9 State Representative. 2 maalmood ka soo haray the voting. Soo baxa, let's have our voices heard. Columbus ma haystaan any Somali who are in the state house or city council. But this year, inshallah, bedelena, we're going to have two people in the state house. Ani iyo Ismail Mohammed, who is running for District 3, and I'm running for District 9. Soo baxa, codkeena hala maqlo. Go vote today, Monday iyo Tuesday soo haray. So come out and vote is waa muhiim. Inshallah, we're going to have our voices heard. Jazakallah khair.
Walaalkiin waaye lawyer Ismaaciil Maxamed. Walaalayaal, goobtii codkaa joognaa. Maanta waa maalin Axad ah, 2 beri baa ka dhiman doorashada. Maanta, beri Mondaydii ah iyo Talaadadii oo cod ka dhici doono. Marka walaalayaal macaan, Soomaalida Columbus Ohio dhanba waxaan ka codsanaynaa, fadlan aniga iyo Muniira codkiina u baahannahay, ducadiina u baahannahay, taageeradiina u baahannahay. Labadan beri aan ka faa'iidaysano. Qof kasta codeeyey, dadkii u yaqaano, dariskiisa, asxaabtiisa ha keeno. Runtii chance qaaliya bay noo tahay inaan history jabino gobolka Ohio oo aniga iyo Muniira labadeennaba kusoo baxno cod. Runtii xildhibaano aan noqono, runtii carruurtiina, ilmihiina wadda u jeexaysa. Duruufaha community haysana wax badan baan ka qaban karnaa haddaan xil helno.
Fadlan marka aan ka faa'iidaysano, qof kasta oo codeeyay, qof kasta oo awoodi kara oo xitaa codna siin karin, inuu dadka la hadlo, dariskiisa la hadlo, asxaabtiisa la hadlo, faamiligiisa la hadlo, inay soo baxaan u baahannahay. Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada ama codbixinta halkaa ka socota. Dadka tartamaya waxaa ka mid ah Muniira Cabdulaahi iyo weliba Ismaaciil Maxamed oo u tartamaya inay ka mid noqdaan sharci dejiyaasha gobolkan Ohio. Haddii Ismaaciil iyo Muniiro ay guulaystaan, waxa ay noqon doonaan Soomaalidii ugu horeysay ee gobolka Ohio laga doorto. Sidoo kale Muniira ayaa waxay noqon doontaa gabadhii ugu horeysay oo xijaaban oo sharci dejiyaasha gobolkan Ohio ka mid noqota. Shaaciya TV, Columbus, Ohio.